Qaala ashaaciru calayhi raxmat ullah: وإذا خلوت بريبة في ظلمة والنفس داعية إلى الطغيان، فاستحي من نظر الإله وقل لها إن الذي خلق الظلام يراني. الله أكبر. وإذا خلوت بريبة في ظلمة، haddii xuma la keli noqoto oo min mugdi aada la gasho, wannafsu daaciyatun ila altughyaani, ina nafsa la amaaratun bisuu ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Naftana ay gadaal kaa riixayso ku leedahay gal, waa toobad keenaysaa, wax weyn ma ahna, gal ay ku leedahay. Fastaxyi min nadari ilaahi waqul laha, Ilaahay aragiisa iyo kaamaradii Rabbiga ka xisho subxaanahu watacaala. Waqul lahaa, nafsaad naftoo xumaanta ku faraysa waxaad ku dhahdaa: fastaxyi min nadari ilaahi waqul lahaa, maxaad ku dhahdaa? Ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Mugdiga iskama imaanina, soo Rabbi ma abuurin? Allihii mugdigaas abuuray, mugdigii inuu abuuro haddana mugdigii wax ka qariyo lagama yaabee. Alladii khalaqa adalaama yaraani, kii mugdiga abuuray ii arkaaya ku dheh nafta, nafta runta u sheeg. Marka walaalayaal, ina anafsa la amaaratun bisuui ilaa ma raxima rabbi. Waayihii hore xumaha ama shaneemooyinka marka la galayo, qof aan xumaan lagu ogeyn ma geli jirin. Dadka wanaagsan way ka xishoon jireen, oo xumahaas xumaha wuxuu ahaaba mid oo ku jiro oo laiska ilaalin karo oo markaasi laisku kaabin karo. Laakiin hadda xumihii qof waliba jeebkiisa ku wataa, mobeelkaadu ka wadata ku wadataa, oo bataanida hooste markaad gashaa waxaad daawan kartaa, qof kale kaa warqab malan, safaraad aadi kartaa. Marka adi iyo xishoodka Ilaahay ka xishoonaysid ayaa lagu faray. Fastaxyi min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Marka insha Allahu tacaala runtii abyaad aad iyo aad ii soo jiidata waaye oo aada u jeclaystay. Marka insha Allahu taala Allah nagu anfaco. Ina aladii khalaqa adalaama yaraani, yaraani wayaraak. Ilahay aan ka cabsano subxaana watacaala. Amaad ka gaban kartaa waamay soomaal. Ilahay aan ka cabsano, cabsi Ilahay wax ka wanaagsan oona anfacayo wallahi inaysan jirin. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.